Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weeliyaan wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, ayaa soo kormeeray garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium, oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen howlo lagu horumarinayo islamarkaasina lagu dhigayo roogga casriga ah ee ay ku ciyaaraan dhalinyaradu. Waxaana ugu horeyn madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta weelinayay uga warbixiyey garoonka iyo halka uu socdo wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, mudane Axmed Xaaji Daahir Aw Cilmi, oo isagu ah shakhsiga hawshani qacanta ku haya. Waxaana uu yidhi:
Maxaan ku dhahdaa, madaxweyne ku-xigeen, waxa aan ku bayaaminaynaa in meeshani ay shaqo fiican ka socoto oon garoommada kale ee maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland yaalla mid ka qurux badan, ka qaalisan, ka qiimo badan. Laakiin waxaasoo dhan wax tari maayaan haddii aan la iskugu tegin oo aan ma aragtay iyago gobolka, guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii degmaduba ay joogaan oon markhaati uga dhigayno. Waxaan leenahay waxba kama jiraan bay noqon doontaa haddaan biyaha laga leexinin, waayo meesha, madaxweyne ku-xigeen, weliba adigu aad baad usii taqaanaa inay meeshii biyahoo dhan iskugu imanayeen aad tahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay meeyarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, barasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland mudane Guuleed Cabdi Xasan. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland kormeerkiisan shaqo oo noogu yimida garoonka hawshan ka socota oo ah waxqabadkii dowladda iyo xisbiga Kulmiye.
Waxaad joogtaa waa garoonkii weynaa ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorame, oo aad arkaysa inay quruxu ku soo kordhayso, taasi oo siduu maayirku sheegay kolkii hore gidaarka iyo inta kale dhisan ay dhistay dowladda hoose. Iminkana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aad ka mid tahay ee ku shaqaynaysa siyaasadda adiga iyo madaxweynahaaga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in la dhigayo garoonkii roog. Runtii garoonka roogga qarashkiisa waxaa bixisay wasaaradda maaliyadda ayaa bixisay. Waxaan aad uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo fulisay amarkiinii fulisay adigii madaxweynaha ah in garoomada dalka la qurxiyo.
Dhowaad ku dhow iyo maanta iyadoo laynoo sheegayo qaybtii basketballkii. Marka waxaan filayaa waxyaalo fara badan oo horumara inaynu wadno. Madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhowow garoonkii Xaaji Daahir Stadium, kaasoo shaqadiisii ay ku dhowdahayna gebogebo.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey qaabka uu socdo garoonka Xaaji Daahir Stadium madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu yidhi:
Waxaan runtii aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan soo kormeero garoonkii kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium oo aan muddo badan runtii ku taamaynay siduu maaragtay garoon u noqon lahaa qiimo leh oo carruurta maaragtay soo jiita ama dhiirigeliya wixii wanaagsan ama meesha environmentka wanaagsan baa qiimo gelisa shaqada iyo maaragtay ciyaarahaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay oon soo bandhigi doonaa insha Allah waqtiyada soo socda garoonkii hore ee Boorama siduu ahaan jiray iyo garoonka cusub ee Boorama, maaragtay garoonka cusub ee Xaaji Daahir Stadium soo noqon doono. Maalintii aan halkaa dhagax dhigayey mashruuca JPLG-ga dowladda hoose iyo iskaashada hay'adaha caalamigu ay la dhisi doono bahalaha kaabadaha iyo waxaasi, wixii halkaa ka muuqday iyo foolxumo ka muuqday wuu noo duuban yahay, waana rikoorgaraysan yihiin. Maantana waxaa muuqata qurux iyo sharaf baa muuqata. Aad iyo aad baan maaragtay ugu hambalaynayaa ninka qandaraaska qaatay. Xilka inoo dhiibay qaranku nin aanan xil hayn ma jiro. Nabiga alay slam wuxuu kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can riciyatihi.
Si kastaba ha ahaatee, kormeerkani ayaa ahaa mid uu madaxweyne ku-xigeenku ku kuurgelayay xaaladda uu ku sugan yahay garoonka Xaaji Daahir Stadium, oo isagu ahaa maalmihii ugu dambeeyey mid howlo lagu horumarinayo ay ka socdeen. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakadda caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.